Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Olbanaadir. Waa 26-ka bisha sagaalaad sannadda 2020. Ku soo dhowaada wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a guddoomiyaha gobolka Banaadir oo kulan xasaasiya la qaatay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka ee ka soo jeeda beesha Hawiye, xilli ay si kulul u eedeeyeen guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweynaha dalka. Dagaal culus oo khasaare kala duwan dhaliya oo dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ee ku sugan xadbeenaadka Kenya ay la wadaagta dalka Soomaaliya iyo banaanbaxyo halkaas ka socdo. Al-Shabaab oo laba ruux ku toogtay fagaaro ku yaalla gobolka Hiiraan, iyagoona sheegay inay la kala shaqaynayeen dowladda Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM ee ku sugan gobolka Hiiraan. Akhbaraadka caalamka ee aad warkeena ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah ra'iisul wasaarihii magacawnaa ee dalka Lubnaan oo iscasilay kadib ismariwaagii taagnaa labadii bil ee lasoo dhaafay. Daawadayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa wararka 24-ka saac ee janalka Olbanaadir. Iminkii haatan u diyaar garooba daawashada iyagii oo intaa ka faahfaahsan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa kulan xasaasiya la qaatay xildhibaanada labada aqal ee ka soo jeeda beesha Hawiye, kuwaas uu diidanaa gebi ahaanba in ay meel mariyaan oo ay ansixiyaan heshiiskii dhex maray dowladda iyo dowlad goboleedyada dalka. Waxaa magaalada Muqdisho kulan xasaasiga ku yeeshay guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish iyo xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, kuwa uu ka soo jeedo beesha Hawiye. Kulankan ayaa ahaa mid si weyn looga hadlaya arrimaha kuraasta 13-ka xubnood ee gobolka Banaadir laga siiyey aqalka sare, isla markaana horay ay u ansixiyeen xildhibaanada golaha shacabka, xilli aan lagu soo darin heshiisyadii lagu gaaray, xilli aan lagu soo darin heshiiskii laga gaaray arrimaha doorashooyinka 2020 2021. Qaar ka mid a xildhibaanada ka soo jeeda beesha Hawiye ayaa madaxweyne Farmaajo, madaxweynayaasha Galmudug, Hirshabeelle iyo sidoo kale Cumar Finish ku dhaliilay in ay ka gaabiyeen dhaqangelinta 13-ka kursi oo aan lagu soo hadal qaadin heshiiskii Dhuusamareeb 3 iyo heshiiskii Muqdisho. Dagaal culus ayaa waxa uu dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidanka Kenya ee ku sugan xadbeenaadka Kenya ay la wadaagto Soomaaliya, iyadoona banaanbaxyo ay halkaas weli ka socdaan. Wararkaanu ka helayna gobolka Gedo ayaa waxay sheegayaan in ciidanka dowladda Soomaaliya ee ku sugan xuduud beenaadka ee Kenya la wadaagto Soomaaliya in dagaal culus uu ku dhex maray ciidan Kenyaan ah iyo kuwo Soomaaliya oo halkaa fariisin ku leh. Dagaalka ayaa ka dambeeyey kadib markii dad banaanbax dhigayay ay rasaas ku fureen ciidanka dalka Kenya, kadibna ciidanka Soomaaliya ee halkaa ku sugan ayaa rasaas ugu jawaabay militariga Kenya, kadibna waxaa bilowday dagaal toosa u dhexeeya labada dhinac, inkastoo markii dambe sida la sheegay saraakiishu ay ku guulaysteen in ay joojiyaan dagaalka u dhexeeya ciidanka dowladda Kenya iyo kuwa Soomaaliya ee ku sugan xadka ay la wadaagta Kenya Soomaaliya ee Beled Xaawo. Guddoomiyaha degmada Beled Xaawo Axmed Barre ayaa ku hanjabay in haddii ciidanka Kenya ay joojin waayaan dhibaatooyinka ay ka wadaan degmooyinka gobolka Gedo, ay tallaabo cad ka qaadi doonaan ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ee ku sugan Beled Xaawo, isagoo carabka ku dhiftay in xaaladda haatan ay tahay mid deggan, islamarkaana ciidanka dowladda Soomaaliya ay ku sugan yihiin gudaha magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Ugu dambayntii, guddoomiyaha degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo Axmed Barre ayaa sheegay in shacabka gobolka looga baahan yahay inay si nabad ah u dhigaan bannaanbaxyadooda, ayna uga soo horjeedaan tacdiyada ciidanka Kenya ay ka geystaan deegaano badan oo ay ugu dambaysay dhacdadii Ceelwaaq. Dadka degmada Beled Xaawo ayaa sheegay inay maqlayeen dhawaaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen ciidamada Kenya iyo kuwa Soomaaliya ee dagaalku uu dhex maray, waxaana tiro dhowr jeer ah ciidanka Kenya ay rasaas ku fureen dad shacab ah oo bannaanbax ka dhigayay xuduudda ay Kenya la wadaagto Soomaaliya, maadaama ciidanka Kenya ay dhowr jeer halkaas falaal amni darra ay ka geysteen, iyadoona dad shacab ah si bareera ciidanka Kenya ay halkaas ugu laayeen dhowr jeer. Ila wareedi lagu kalsoon yahay oo ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa waxay sheegayaan in uu weli socdo banaanbaxyo xoog leh oo ay dhigayaan shacabka degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, kaasoo ay kaga soo horjeedaan tacadiyada baahsan oo Kenya ay ka wado gudaha Soomaaliya, gaar ahaan degmada Beled Xaawo iyo deegaano kale oo ku yaalla gobolka Gedo. Waxaana banaanbaxaas uu ahaa kii sababay isku dhaca dhex maray ciidanka dowladda Soomaaliya ee gobolka Gedo iyo ciidanka Kenyaanka ah, kadib markii ciidanka Kenya ay rasaas ooda kaga qaadeen dadkaas banaanbaxa dhigayay. Shacabka ayaana xilligan waxaa la sheegay inay iskugu soo baxeen gebi ahaanba magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyagoona banaanbaxooda marba marka ka dambeeda uu sii xoogaysanayo. Ciidamo badan oo kuwa Soomaaliya ayaana halkaas ku sugan, kuwaas uu u diyaar garoobay dagaal ay la galaan ciidanka Kenya, maadaama ciidamada Kenya ay yihiin kuwo ku soo gardarooday shacabka iyo weliba dhulka ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed. Al-Shabaab ayaa toogasho ku fuliyey laba ruux oo ay sheegeen inay la shaqaynayeen ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa saacadihii lasoo dhaafay laba ruux ku toogtay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Labadan ruux ee la toogtay ayaa waxaa Al-Shabaab ay ku eedeeyeen inay ahaayeen basaasiin u shaqaynayay sirdoonka Soomaaliya iyo AMISOM, sida uu ku dhawaaqay qaadiga maxkamadda Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan. Axmed Maxamed Abiikar oo ahaa 33 sano jir ayaa gacanta lagu soo dhigay isagoo lagu eedeeyey inuu la shaqaynayay ciidanka AMISOM ee ku sugan degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan.
Sidoo kale maxkamadda ayaa sheegtay in Axmed muddo laba jeer ah cafis loo fidiyey, balse uu mar kale dib ugu laabtay la shaqaynta ciidanka AMISOM, kadibna laga soo qabtay tuulada Buurdheere. Eedaysanaha labaad ee lagu dilay deegaanka Bu'a Qable oo lagu magacaabi jiray Cabbaas Maxamed Cismaan ayay Shabaab sheegeen inuu la shaqaynayay qaybta sirdoonka ee Beledweyne, waxaana laga soo qabtay tuulada Booco ee gobolka Hiiraan xilli uu halkaasi joogay. Goobta fagaaraha ah ee lagu toogtay raggaas ayaa waxaa sidoo kaleeto ku sugnaa dadweyne iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab. Inta badan Al-Shabaab ayaa xukunno u badan toogasho waxay ka fuliyaan deegaanada ay ka arrimiyaan ee ku yaalla koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, waxaana tiro dhowr jeer ah deegaanadooda ay ku dileen dad ay sheegeen inay la shaqaynayeen sirdoonka dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale AMISOM iyo dowlad goboleedyada dalka ka shaqeeya ama dowladaha deriska la ah sida Kenya iyo Etoobiya. Waxaana jira deegaano badan oo Al-Shabaab xilligan ay maamulaan, kuwaas oo lagu hayo dadyow kala duwan oo loo haysto dembiye kala duwan oo ay qayb ka yihiin la shaqaynta ciidanka dowladda Soomaaliya iyo ciidamada kale ee jooga Soomaaliya. Daawadayaal, weli waxaad daawanaysaan ood la socotaan wararka 24-ka saac ee janalka All Banaadir. Iminkii haatan u diyaargarooba dhegaysiga akhbaaraadka caalamka. Ra-iisul wasaarihii cusbaa ee dalka Lubnaan ayaa iscasilay. Ra-iisul wasaarihii magacawnaa ee waddanka Lubnaan, Mustafa Adib, ayaa sheegay in uu ka tanaasulay dowladdii uu soo dhisi rabay, isaguna uu iscasilay. Muddo 2 bilood ah ayuu waday in uu qanciyo kooxaha dalkaasi isku hayo si uu xukuumadda u soo dhiso, wuxuuna sheegay inuu isdhiibay. Mustafa ayaa isku dayey in uu qanciyo dhammaan xisbiyada siyaasadeed ee iska soo horjeeda in ay ka mid noqdaan golihiisa wasiirada, waxaana la isku mari waayey cidda gacanta ku qabanaysa wasaaradda maaliyadda. Dadaal dheer oo toddobaadyo soconayay kadib ayuuna sheegay in uu ku guuldaraystay oo uu iscasilay. Xisbiyada Shiicada matalaya ee Amal iyo Xisbullah ayaa ku adkaysanaya in ay soo magacaabi doonaan cidda qaban doonto xilalka wasaaradaha muhiimka sida maaliyadda iyo amniga, taasoo aad u adkaysay wadahadalladii u socday iyo sidoo kale fursadihii u bannaanaa ra'iisul wasaaraha magacawnaa. Beesha caalamka iyo Faransiiska gaar ahaan waxay cadaadis xooggan saarayaan xisbiyada siyaasadeed ee waddanka Lubnaan, iyagoona ku boorinaya in ay danahooda siyaasadeed gaar u dhigtaan oo ay dhisaan xukuumad cusub oo loo dhan yahay. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay ra'iisul wasaare Xasan Diyaab ayaa iscashishay 10-kii Agoosto kadib markii uu dekedda caasimadda Beyruut ka dhacay qaraxii xoogganaa ee khasaaraha badan dhaliyey. Qaraxaas ayaa ugu yaraan waxaa ku dhimatay 200 oo ruux, sida ay sheegeen laamaha amniga ee waddanka Lubnaan, waxaana xilligan xaaladda dalka Lubnaan ay noqotay mid cakiran, maadaama xisbiyada waddankaas ay isku hayaan cidda qaadanayso wasaaradaha ugu muhiimsan ee dalkaas. Ra'iisul wasaarihii magacawnaa ayaana meesha sidaas kaga baxay, lamana oga tallaabada kale ee xigi karta xilligan. Daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan wararka 24-ka saacood kala socoteen janalka All Banaadir. Waad ku mahadsantihiin la socodka iyo la saanqaadka warkeenna.